Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii aan ugu magacdarnay taariikhda kubadda cagta. Xalqadeennii koowaad waxaynu ku soo qaadanay hanaankii ay ku bilaabatay taariikhda guud ee kubadda cagta, goobihii ay soo martay, iyadoo aan uga soo hadalnay qeybtiinii koowaad Thales Miller. Maantase xalqadeennii labaad waxaynu ku soo qaadan doonaa sida kubadda cagta ay u gaartay qeybo badan oo dunida. Charles Miller hooyadii waxay ahayd Brazilian, halka aabihii uu ka soo jeeday England. Reerkiisi waxay ahaayeen ganacsato waaweyn oo dhanka bunka. Wiilkeedu waxay u direen Southampton si uu halkaas uga soo barto. Markii uu Sao Paulo kusoo laabtay sanadkii 1894-kii, wiilkooda markii uu kasoo degayay markabka, labadiisa gacmood waxa uu ku watay laba kubadood. Isagoo ku faanaya ayaa waxa uu sheegay in takhasuska uu soo bartay ay tahay futboolka. Halkaas ayayna kasoo bilaabatay kubadda cagta gudaha dalka Brazil, waana halka ay ka keeneen dhab ahaantii ciyaarta aad maanta ku raaxaysanayso ee ku dhacda leh. Waa run, kubaddu waa la darbeeyaa. Aadanuhu muddo sii horeysay ayay yaqaaneen, sida aan hore idinkugu soo sheegnay, gaar ahaan xalqadeennii koowaad oo aan ku tilmaamnay. Laakiin kubadda cagta casrigan ee aan maanta naqaano waxa ay soo bilaabatay London 26-kii Oktoobar 1863-dii. Markii ugu horreysay la qoray kubadda cagta waxay ahayd 1863-dii 8-dii December. Ciyaartii ugu horreysay ee rasmigana waxaa la ciyaaray Janaayo 9-keedii 1864-tii. Xilligaas wixii ka dambeeyey ayay dunidu ku faaftay oo waxaa sii qaaday barnaamijkii hore ganacsato iyo fanaaniin Ingiriis ahayd oo daafaha kala duwan ee dunida u shaqo tagay. Kubadda cagta Argentine waxa ay gaartay waqti kasii hore Brazil, aad ayay ugu horeysay, waxayna ahayd sanadkii 1864-tii. Thomas Frank aabihii waxa uu warshado dhareed ku lahaa magaalada Buenos Aires. Warshadu waxay ku taalay goob cawska uu ku badan yahay, waana goobta hadda loo yaqaano qubada Buenos Aires. Halkaas waxaa ka dhacay ciyaar aada u qurux badan oo ay labada kooxood ka koobnaayeen min 8 ciyaartooy oo ay ku ciyaarayeen laba kaambiyo oo min 50 daqiiqaha ay ciyaareen. Qof ka mid ah laacibiintii xilligaas oo xasuus ku qoray lana oran jiray William Haldi ayaa waxa uu yidhi: "Dhabarka ayaa aada ii xanuunay ama teedkii ayaa iga xirmay, in aan cashada hal shay kor u qaado waan awoodi waaye." Oo waxaa muuqata in ciyaarta kubadda cagtu ayna noqon tijaabo wanaagsan xilligaas. Waxay ahayd 1867-dii. Sanadkii 1891-dii ayay jaaliyadda Ingiriiska ee ku dhaqan magaalada Buenos Aires ay qabsadeen horyaalkoodii ugu horreeyey ee laga ciyaaro dibadda England. Meel kasta oo Ingiriisku ay joogeen sidoo kale horyaallo ayay ka aas-aasteen, laga soo bilaabo dowladihii Scandinavian, Gold of Sea ilaa iyo India. FIFA waxaa la asaasay sanadkii 1904-tii, iyadoo ayn Ingiriisku wax faragelina ku sameynin. Waddanka Denmark ayaa dunida ka yaabsaday sanadkii 1908-dii, kadib markii ay bilada silfarka ama qalinka ay ka heleen Olimbikadii lagu qabtay London. Ingiriiska ayaa dhanka kale isna bilada dahabka helay, halka sanadkii 1912-kii ay dowladda Denmark heshay bilada silfarka. Laakiin dagaalkii koowaad ee dunida kadib kubadda cagtu waxa ay ku faaftay daafaha kala duwan ee dunida, gaar ahaan afar dowladood oo si weyn looga ciyaari jiray. Waxay kala ahaayeen Austria, Hungary, Argentine iyo Uruguay. Laba dowladood waxay ku yaaleen gudaha Yurub, halka laba kalena ay ku yaaleen Latin America. Laakiin afartaa dowladood arrimo ayay wadaageen. Waxay ahayd dowlado hal magaalo oo aas-aasi ah laga maamulo. Kubadda cagtana asal ahaan waxay ahayd kubad dhanka magaalooyinka laga ciyaaro. Magaalooyinkaas oo dhan warshado ayay horumar ka sameynayeen. Sharciga warshadaha ee 1850-kii waxa uu dhigayay dhammaan goobaha shaqada in la xiro 2da duhurnimo ama 8 saac maalinka Sabtida. Kumanaan dad oo ka mid ah kubadda cagtu ayay daawan jireen. Horyaalkii ugu horreeyey ee dagaalkii koowaad ee dunida kadib la qabtay 1900.
19-kii ilaa iyo 20-kii. Celcelis ahaan waxaa kasoo qayb galay 24,000 oo taageerayaala, kulan walbana xaadir ahaa. Intaa kadib waxaa bilaabatay in kubadda cagtu ay yeelato goobo gaar ah oo lagu ciyaaro. Dhanka Latin waxaa loo yaqaanaa Porteros, halka Yurub looga yaqaanay Grandes. Goobaha markastaba saxaafadda loogu soo qaato xiise ayay lahaayeen. Qodobada wargeysyada lagu soo qaato ee looga hadlayay isboortiga aad ayay dadku u xiiseynayeen, waa ayna gadan jireen marka loo fiiriyo arrimaha kubadda cagta qaabkii looga hadlayay. Arrinta la yaab kale, daawadayaal, waxa ay tahay dhanka Argentiin naadiye Ingiriisa ayaa ku guuleysan jiray horyaalka ilaa iyo 1812-kii, laakiin markii Ingiriisku ay kasoo guureen gudaha dalka Argentiin ayay kubadda cagtu waddankaasi ay noqotay mid wadani ah oo weliba 100%. Ingiriisku kubadda cagtu waxa ay ku dhisneyd awood, adkaysi lacab, ciyaar wanaag iyo in aad loogu ordo gudaha garoonka, halka dowladda Argentiin ay xooggu saaraysay xirfadda laacibka iyo awoodda gembiska oo uu yeelanayo halyey. Laacibiintii ugu caansaneed waxaa ka mid ahaa ninkii geeriyooday Diego Armando Maradona, ninkii ay dunida ugu magac dartay mucjisadii kubadda cagta. Labadii gool ee uu ka dhaliyey Ingiriiska 1968-dii ayaa markhaati kugu filan dhanka kubadda cagta Latiin ee biladda sida ay wax uga badan yihiin guud ahaan kubadda cagta dhanka kale. Laba gool, gaar ahaan goolka labaad, waxaa ku jiray gooshii ugu caansanaa taariikhda kubadda cagta. Kalabar ciyaartooyda Ingiriiska ayuu inta dhaafay isagoo arkaya oo aan waxba laga qaban karin. Dhanka Uruguay, garoomada daa'irta lagu soo saaro ee Potreros waxay ahayd meeshii ay ka soo baxayeen ciyaartooydii ku guuleysatay biladda dahabka, gaar ahaan Olombikadii adduunka 1924-kii iyo 1928-kii. Sidoo kale waxa ay qaadeen koobkoodii koowaad ee adduunka 1930-kii, koobkaas oo isla Uruguay ay martigelisay. Magaalada Vienna gudaha Austria waxa ay lahayd garoon kubadda cagta lagu ciyaaro, waxaana saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan Yurub iyo xitaa Latin America. Ciyaaraha lagu dheelo gudaha garoonkaas waxaa usoo daawasho tegi jiray 40,000 oo taageerayaal, waana shay dabiici ee kulamada waaweyn ee horyaalka dhanka gudaha Budapest. Bartilmaameedyadii qarnigii hore waa tusaale ku muujinaya muhiimadda ay magaalooyinka u lahaayeen dhinaca kubadda cagta. Xoogweynta dalka Faransiiska ee maanta dunida ka yaabsada waxa ay reer magaal noqdeen casrigii Digool ee Jamhuuriyaddii shanaad ee Faransiiska. Xilligaas dadku waxyaabo kale ayay ku madadaali jireen, sida inay shineemooyin aadaan, tiyaatarada, qoobka ciyaarka. Xilligaas kubadda cagtu agtooda wax soo jiidashaa kama aanu lahayn. Dadku waxay sidoo kale samayn jireen waxyaabo kale oo nolol maalmeedkoodu ay kasoo dhacsadaan. Kubadda cagta waxaa ciyaari jiray dad muhaajiriin oo keliya. Saddexdii xidig ee waaweynaa ee xulka qaranka dalka Faransiiska gaarsiiyey semifinalkii koobkii adduunka 1958-dii waxay kala ahaayeen Raymond Kopa, aabihii iyo hooyadii waxay kasoo jeedeen Poland. Roger Piantoni awowgii wuxuu ahaa nin u dhashay dalka Talyaaniga. Jobes Fontaine isna wuxuu ku dhashay gudaha Marasheekh ee dalkaasi Morocco, ayna iska dhaleen aaba Faransiisa iyo hooyo Spain u dhalatay. Labaatameeyadii qarnigii hore ayay kubadda cagtu ay u noqotay ciyaar ay dadku jecel yihiin daafaha kala duwan ee dunida. Waxay ahayd meel looga sheekeeyo meelaha dadku fadhi ku-dirirka ay isugu yimaadaan, sida maqaaxiyaha iyo meel kasta oo ay dadku taagan yihiin. Xitaa gudaha dalka Maraykanka waxaa laga aasaasay horyaalka dalka Maraykanka sanadkii 1921-kii. Waxa uu ahaa horyaalkii ugu horreeya ee xirfadlayaal ay ciyaaraan laga sameeyo meel ka baxsan England ama Ingiriiska. Laakiin waxaa saameyn ku yeeshay xilligaa xiriirka u dhexeeya milkiilayaasha naadiyada iyo xiriir kubadda cagta. Xagaa daran oo ka dhacay waqooyi bare ee dalka Maraykanka ee ahaa aasaaskii isboortiga Maraykanka, xilligaas waxaa jiray dareen ah in kubadda cagtu ay tahay ciyaar ajnabi oo keliya. Laakiin burburkii ku yimid Wall Street sanadkii 1929-kii xilligaas waxa uu saameyn ku yeeshay warshadaha. Kabkii ay u baahnaayeen kama aanu helin xukuumadda. Warshadihii ayaa xaalkoodu adkaaday, sidoo kale shaqaalihii.
Waxaa suurtageli weysay in ay iibsadaan tikidhada ciyaarta lagu galo. Sanadkii 1933dii ayay horyaal kubadda cagta dalka Maraykanka u gebi ahaanba burburay, halkaasoo laga fahmi karay warshadaha iyo kubadda cagtu sida ay saameyn ugu lahaayeen kubadda cagta dalka Maraykanka. Haddaba daawade, xalqadeena soo aadan waxaynu ku eegi doonaa sida kubadda cagta la isugu baasi jiray in ay ahayd dahrog cajiib oo casri ah. Mahadsanideen.